Waxaa si rasmi ah degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan loogu hirgeliyey isbitaalka Sixageed ee Doctor Maxamed Soomaali, waxaana isbitaalkan qeybtiisa Moqokori ka howlgelaya Doctor Asad Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaana Doctor Bariise, oo ah dhakhtar qaliinka guud iyo sidoo kaleeta dhakhaatiir kale. Agaasimaha guud ee isbitaalka Sixageed, Doctor Maxamed Soomaali, oo ka hadlayay qeybtan isbitaalka ay ka hirgeliyeen Moqokori, waxa uu sheegay in isbitaalka qeybtaasi laga hirgeliyo xilli baahi weyn ay u qabeen dadka ku nool Moqokori iyo deegaanada hoos yimaada.
Anigoo ah Doctor Maxamed Xuseen Cabdulle, kuna magac dheer Maxamed Soomaali, ahna agaasimaha guud ee isbitaalada Saxageed Hospitals, qeybtiisa Beledweyne, qeybtiisa Maxaas iyo qeybtiisa cusub ee aan hadda daahfurnay insha Allah oo Moqokori. Waxaan halkan ugu bishaareynayaa dhammaan dadweynaha degan gobolka Hiiraan, gaar ahaan dadka degan degmada Moqokori iyo nawaaxigeeda, tuulooyin ku heraarsan, in isbitaalka uu yeeshay branchigii saddexaad, taasoo aan u fiirinay baahida dadweynaha deegaankaasi qabaan oo aan ugu talagalnay in caafimaadkii ay usoo aadi jireen Beledweyne oo u jirta 160 ilaa 150 kilomitr ku dhowaad, sidoo kale ama u aadi jireen Buuliburta oo ilaa iyo 70 kilomitrka xagga u jirto, ama usoo aadi jireen Maxaas oo ilaa 50 kilomitr ku dhowaad u jirto, ayaan waxaan ugu talagalnay, alxamdulilah, annagoo Allah kaashanayno kadibna kaashanayno dadka deegaanka degan, in isbitaal weyn halkaasi aan uga daahfurno, taasoo maanta ay hadda suuragal tahay nambarka bukaan jiifa inuu caawa ay ku dhowaad 10 bukaan kor u dhaafayaan. Awal waxaa laga yaabay in Moqokori laga soo qaado qof dhiig baxaya, u baahan dhiig shubid, u baahan fool, u baahan qaliin, hooyadii ilmaheeda lagu kala badbaadina, ayaa laga yaabay ilaa iyo Beledweyne in lasoo wado ama ilaa Maxaas la wado ama ilaa Buliburta la qaado. Laakiin hadda alxamdulilah, first aid, emergency wixii ah iyo cold cases ama caseska xaaladooda roon tahay, labadaba isbitaalka inuu baahi tiro ayuu Ilaahay fududeeyey. Isbitaalka waxaa markii koowaad laga sameeyey 2018-kii bishii sagaalaad Beledweyne xaruntiisa koowaad. Waxaa lagu guuleystay haddana xaruntiisa labaad in la yagleelo 2dii February 2021. Hadda oo aan joogno December, waxaan ku guuleysanay 7dii December inaan daahiyada u furno, albaabaha u furno Moqokori xaruntii saddexaad. Insha Allah waxaan ugu talagalnay dadka caafimaadka u aadi jiray meelaha dhaadheer ee ku dhibtoon jiray inaan adeegii dhakhaatiirtii deegaankii wada geyno.
Doctor Asad Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaano Doctor Bariise, isla markaana ah dhakhtarka qaliimada guud oo ka howlgalaya isbitaalka Sixageed xaruntiisa degmada Moqokori, waxuu ka hadlay adeegyada uu qaban doono isbitaalka maadaama si weyn loo qalabeeyey.
Sixageed Hospital oo wuxuu branchiyo ku leeyahay Beledweyne xaruntiisa ugu weyn, sidoo kale wuxuu branch ku leeyahay Maxaas. Branchiga saddexaad waxaan ku furnay Moqokori. Waxaa kaloo muhiimadda kale uu leeyahay deegaankaas oo u garan inaan isbitaalkaas ka furno, waxaa hoos yimaado 45 tuulo ama deegaano kale oo ayadana waaweyn oo dad bulsho ku nool yihiin oo u baahan adeegyo caafimaad oo u baahan shaqo in loo qabto. Baahidaas jirta awgeed marka sidaas lajigeeda u furnay isbitaalka Sixageed Hospital qeybta Moqokori. Adeegyo ballaaran oo qabta inta lagu soo koobi karin. Marka loo fiiriyo guud ahaan inta isbitaal looga baahnay wuu leeyahay. Waxaa ugu horeeyo qeybta cudurrada guud oo shaqadiisa oo kaamil tahay uu qaban karo, qeybta caruurta, qeybta hooyadii dhalaanka, qeybta qaliimada guud oo ay ka shaqeysa laba dhakhtar, anigoo ah Doctor Asad Cabdulaahi Maxamed Asad Bariis iyo Doctor Maxamed Soomaali. Labadaasa waxaa ah badanaa inaan ka shaqeyno. Waxaa kaloo joogo dhakhtar ENT oo cunaha iyo sanka dhagaha ah oo markii loo baahdo isbitaalka laga heli karo oona soo gaari karo. Waxaa kaloo jiro suuxiyo tayadiisa sareeyo, shaqadiisa aada loo kalsoon yahay inuu joogo isbitaalka. Wuxuu kaloo qabtaa oo baahidiisa dabooli karaa. Intaas waxaa dhakhaatiirta ka shaqeynaysay. Wuxuu leeyahay qeyb weyn oo farmashi ah oo daawo tayo sare taalo. Sidoo kale waxaa yaalo lab oo shaybaar ah oo qalabkiisa casri yahay. Waxaa laga helaa mashiinada lagu baaro guud ahaan sida CBC oo kale, dhiigga guud, infectionka, sida mashiinada lagu baaro beerka, kelyaha. Waxaa kaloo yaalo Mashiinada kale loogu talagalay in lagu baaro cuduradaas. Sidoo kale wuxuu leeyahay adeega kombiyuutarada, ugu muhiimsan yahay kombiyuutarka uur ku jirta, oo markii loo baahdo qofkii hooyada dhali waysay, hooyadii cunugeeda xanuunsan yahay, qofkii xanuunsan oo kombiyuutar u baahan adeegaas oo ku wada heli karo. Sidoo kale waxaa yaallo raajo oo loogu talagalay qofkii adeegaas u baahdo ama soo jaba ama jug soo gaarta ama dhaawac soo gaaro, si loo hubiyo qofkaas xaaladiisa caafimaad.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.